Gabadha way soo haystay. Okay, waqti buuq jira ee soo haysta maaha, heestiyaa lagu qabsaday, show bay Xamar ku qabsan rabtay si deg dega. Inta social media wax la buunbuuninaya, si fiican u dhegaysayaa, laba malaaga garbaaga saaran. Inta wax la buunbuuninaya, gabadhii hal heesoo ammaana bay kasoo tuurtay oo Muqdisho u qaatay, maalin afkeeda kasoo yeersiiyey.
Maxaad ii qaadaa heesta?
Shalay markay ii gafaysa lacag baan ku siiyey.
Dee shalay markay kuu gafaysa, abaayo, waa fanaano, waa adiga fiiri, Haniyata fanaanadda waa tahay.
Hal mar bay siin kartaa.
Hunguriga meel kastuu kaa geli karaa, soo ma ogid marka?
Abaayo, Haniyata.
Waayo. No.
Hal mar ma ila hadli kartaa?
Markaa joogto hunguriga meel kastuu kaa geli karaa.
Farta, ma ila hadli kartaa?
Ilaa adiga Yurub iyo America, Ingiriiska joogtaa, shaqaas wax walba aadaaye.
Kushitiyo, ukaadi. Fanka Soomaaliga yaan la dhiiqeynin. Daraataa adiga iyo maxaa la dhahaa Oomaara idinkala dooday. Dhegeyso, fanaan ma noqoni kartid haddaad u dhilowday inaad halkaas qutul daruuri ay ka raadsato. Ma noqon kartid fanaan, ma noqon kartid de.
Helaynin, maxaa laga dhex sheegaa? Maqay.
Waxaa laga dhex sheegaa, kuu sheegaa, fanka Soomaaliga sidiisaba dhegeyso, fanka Soomaaliga waa inaad niikisaa, shaqadaada fahan horta.
Niikada laftirka waa in lacag lagu helaa, abaayo. Niika fariya ma jirto.
Waxba igama gelin waxaa ku helaysid, laakiin fanaanka siyaasad ma quseeyo. Farta Xaaji, intaas maarta anaa ka doodo.
Fanaanka siya, laakiin way kala yihiin dee, abaayo.
Yaa ilaaha alcaalamiin.
Okay, ma laga yaabaa
Farta, ma kula hadli karaa dee hal mar?
Ma laga yaabaa inay ku jirto kuwa waxaa jira dowladda Soomaaliya fanaaniin hoballay leeyihiin?
Maxaa tiri?
Fanaaniin hoballay leeyihiin dowladda Soomaaliya oo dowladda u daysa.
Haye.
Okay, gabadhan waa fanaanad, she's a star.
Wadani haddaa u hayso calanka Soomaaliya u haysa, ma dowladda u haysa?
Soomaaliya fanaaniin gooniya oo hoballo oo u haysto oo maalmaha arrimada iyo maalmaha kaleete.
Calankay u heesayaan oo dhulkay u heesayaan.
Ma jirto.
Calankay u heesayaan oo dhulkay u heesayaan.
Maamul goboleed uma heesi karaan, mana cayn karaan.
Xasan Aadanaa jiro, kuma heesaan de.
Ayagaa jooskis kale soo meeshooda ayaga ma quruxsan oo ma habaysan. War heedhe.
Farta Xaaji.
Aniga hal su'aalan qabaa, hal su'aalan qabaa.
War Garow oo Garow.
Hal su'aalan ii qabaa, hal su'aalan qabaa aniga.
Garow way isku soo heesaan.
Farta Xaaji, Farta Xaaji, hal su'aalan qabaa. Haniyataan u qabaa.
Haye.
Haniyeta, haniyey, ma laga ma waxa anu ma waxa u arkaa anigu shakhsiyadeeda is leeyahay, maadaama Dayaxdan Rusha Hargeysa showgiisa laga kansalay, ma qabiil baa ku wada mise si dhexdhexaad u hadlaysa?
Yaa.
Aniga Gabadhan kusanaa horta ma aqaan jeneraal oo dhegeyso, laakiin hal ka mid oo aan diidan kuu sheegaya: haddaad fanaan tahay, siyaasad kuma qusayso. Ama Dayax ha noqdo ama cid kale ha noqoto, dad dhan oo sheekh leh oo shariif leh. Maanta ani intaan buux hadda haddaan Garowe u gafo oo Hargeysa u gafo ama Jabuuti u gafo, you think inaan xaq u lahay aniga? You think in la igu garaabayo biritoole heeskan lacagan ku qaatay? Ma u malaynaysaa?
Shiikh baa ku nool, shiikh baa ku nool magaalada.
Come on.
Caruur baa ku nool, dad baa ku nool.
Okay, Haniyeta waa la ogyahay qaladkii gabadhu way gashay, way ka soo laabatay, hees bay soo qaaday, waa la xaliyay arrintii. Haye.
War bal hadalkay siiya.
Marka waa inaa mataqaanaa cafiska waa inaa la bixiyaa. Okay.
Horta may maqlaysaa?
Waa inay qaataan raali ahaansho, waa inay qaataan. Waa
Intaa xamar tagto.
Farta, may maqashaa?
Isdiib walaalo, qoftaan waxuma dhegaysanaysa, maxaa kaa qaldan?
Maya, hal mar waxbaan rabaa inaan weydiiyo Farta.
Haye.
Farto inta dhexdid oo aan Xamarka soo haysto.
Heesta Dhegeyso, heesta ka soo
Hargeysa u Hargeysa ka soo jeedsa haddana mar labaad raalli ahaada, shalay aan niikinay dhaha kaa yeelaane.
Hal mar isii, hal mar isii.
Fanaanaa laga yeelay.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Meeqa fanaanaa laga yeelay? Meeqa fanaana intay soo heyseen meeshii oo views? Anaa kuu sheegaya, fanaaniinta meesha mataqaanaa ee dadkooda ay karkarsan yihiin oo views leeyahay bay ku darsadaan, ay hal mar kasoo jafaan, hadhowna waxay dhahaan dee waa caadi. Nuuxa waa iska fan, abaayo, wax weyn ma aha iyo qadiyad inay qaadin iyo mataqaanaa ee waxa.
Farta showga, farta showgeeda ay
Fan waa murti. Fiiri.
Farta, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa Kusiti, caawa lagu maqlaysaa meel hadal.
Dee maxaa hadlaaya? Gabdhaha maan kor qayliyaa?
Rabtaa isug, naagtaana iska celine. Dhegeyso Farta Xaaji, walaashayay, ani hadda runtaan kuu sheegayaa. Fiiri, fanka fan ma aha, fanka oolajeedaa loo galaa. Fiirso, hadduunan kaa dhaadhacsaneen.
Ama barashadiisa ay kugu yartahay, xaq waxaad u leedahay intaanan soo niikinin oo aadan dadka isbarin. Horta waxa aad ka soo heesays inaad fahansan tahay, number one.
Haye.
Fanka fan ma aha, murti baad ku hadlaysaa, oolajeedaad ka hadlaysaa, jiritaankaaga waay fanka, soo ma ogid?
Hay, marka Waa inaa marka nimanka u raaxeeya keliya waa soo maaha.
Abaay.
Markaa fanaan tahay waa inaa markay doorashooyinkii waxyaabaha soo socdaan
Ragguba dumarka u raaxeeyaan, ragguba dumarka ma raaxeeyaan.
Waay waa inaa wax
Ragguba dumarka u raaxeeyaan. Maxaa dhacay fanka ninka ragga
Ana idoondoonoosa cabaar aan ku leeyahay naagtaana sug.
Arkisanaa ka dhex baxa adiga, labadooda ka dhex baxa.
Niika kulaha waa fanka ah halagugu raaxaysta niika kulaha. No, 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 markay doorashooyinka jiraan waa inaa karkarisaa, waa inaa ololeysaa wax walba.
Xaaji, waxaan nii ka helmaa fanka adig fiir hadda. Fanaanad baa too fankaad iskeenta, waxaan nii ka helmaad ku joogtaa.
Dee niikada de haddii dhinaca dowladda looga baahdana waa kasoo niikinaya, ma ahan inaa
Oga niikina macnaha cod lehba, Farta Xaaji.
Inuu nin i daawado keliya uma niikinayo, waxna waa ku karkar.
Adiga fiir, adaan ku weydiiye, adigaan ku weydiiye.
Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo, abaayo Fartaay.
Wallahi waa lismarin habaabinayaa.
Farta, hal mar ii daa.
Aya, adiga Farta maxaa ku doodaysaa? Adiga Farta Inka kushita qaadaysaa ku soco waaye.
Hal mar ii daa, hal mar Farta. May, wax yar baan rabaa inaan ka saxo Farta, wax rabaa inaan saxo.
Ismarin habaabis iyo fikir yaroo
Farta.
Maya, adiga Farta waxa aad ku doodaysaan fahmi lahay. Haniyata wax ku doodaysa waa fahmi. Waxay leedahay qofku waa inaan culimada iyo dadka u gafin oo afkiisa haystaa. Fanaan hadduu yahay uu noqdaa fanaan Soomaaliya, siyaasaddana ka marnaada oo halka ka istaaga. Adiga ma waxaad ku doodaysaa oo leedahay qofku hadduu Xamar maadaama caasimada hadduu caayay, haddii kaleba waa xor baa leedahay miya? Wax rabo samayn karaa?
Maahan, maahan.
Waxaad ku doodaysaa doodaada noo sheeg marka.
Dhegayso, dhegayso marka, fiiriya. Halka mistake oo qofka ka dhaca keliya ha soo qaadanina. Anigoo noolaan karaa, waa noolaa karaa. Hooyaday adduunka igu soo daysatay, thank you mami. Waa noolaa karaa maano marba meelaa ka xirana saan leba TikTok u qayqayli mobilkay freezin oo iga noqdo inuu iga damaa ka baqaya mobe. Teeda kale talmida kuu sheegaya horta, fanaanka iyo dhakhtarka iyo askariga iyo mataqaanaa dad badan oo waxaa jira qabiilka aanan ku qurux badnayn. Qof qabiil ku dhegdhegaya hadday aragtid waa qof jaahil ah. Wallaahi qabiil qof ma qurxiyo, qabiil qof ma qurxiyo. Shakhsiyadaada iyo dabeecadaada wanaagsan iyo isdhexgalka bulshada saa u taqaanid iyo la dhaqanka dadka unbaa ku qurxinaya. Qabiil qof ma qurxiyo. Do you understand? Qabiil qof ma qurxiyo. Aqli 6 saaca ahaana waa ku taageersanaha aniga because of marka aniga qabiil aanan ka doodaynin, dad islaameed aanan u gafaynin, yaa ummadda dhan ii wada siman tahay. You think aniga inaan lax ahay? No, lax ma ihi. Sida nolosha ugu quruxda badanaa ku jira ani. Qofaa aana ka gala ma jirto, qofaa dembi ka gala ma jirto. Ummadda Ilaahay waa iga ammaan hele. War aniga ummadda inaan beri wax u qabtaa rabaa. Do you understand? Sheeko raqiis nolosha dhanba TikTok wejigiinu ku gubaysiinba. At least inta aniga qabiil ka hadlaa waxaaba ii dhantaba anoo maanta dhan wiil yar oo kushkush intaa meeshan soo saarta aa dhaho, "Baby, warkiisii maxaa haysaa, baby?" Uu, taasaaba ii dhaantabe, taasaaba ii dhaantaba inta ummad islaameed caay lahay. Wallahi, believe or not, aniga TikTok markaa soo galay waxa maalin walba daraamihii balaayo u keenaya mataqaanaa, waxaana iska ilaaliyaa wallahi, waxaana because of mataqaanaa haddaadan adiga ummadda mashquulin adaa lagugu mashquulayaa. Ma fahanteen? Marka aniga ima mashquulinaysiin, adinkaa ini mashquulinayaa. Qabiil wax faa'iida uu leeyahay ma lahan. Soomaali shanta geesi adduunka joogta, Ilaahay qalbiyadooda saaf ha iska dhigo, ha iskaga dhigo oo Ilaahay ha mideeyo. Waxaan siyaasad un waa wax laisku khilaafsan yahay hadda kuu sheegaya. Okay, so marka cool down. Yuu kaa waalin TikTokan, yuu kaa waalin TikTokan. Dad baa shaqo iyo waxba aadin. Annaga haddaa soo baxnay, qabowgaanaa ku dhex jirnaa, xooggeena cunoonaa. Dadaa xooggooda cunin oo qabiilkaaga ku qaraabanaya oo maalin walba lacag ku cunaya. Adina khiiri jabaan baa ku qaadays. Marka dadkaasaa kaa sii waalaya dee, ummaddiyaa lagugu sii dirayaa maanta oo dhan waa lagugu sii dirayaa, ummaddiyaa lagugu sii dirayaa.
Ilaaha ka magan gala qabiil. Ani been ku sheegay, aniga qabiil waa ka dhashay, qabiil waa kasoo jeedaa. I respect them, that's it. Laakiin ina aniga qof af Soomaali ku hadlayo oo ashahaadanayo, ashhadu an laa ilaaha dhahayo oo muslina, wallaahi bilaahi inaanu ku kala xigsanin qabiilaa ku dheh. Labada qof midaa isku qabiilna iyo mid kale maanta hadduu ii imaado ay garab iiga baahdaan, yaa labadoodaba isku sin baa u caawinaya. Do you understand? Hmm? Marka